Update-ka ugu dambeeyay Soomaaliya idinka dabageena waa update-ka ugu dambeeyay waxyaabaha la aqoonay dhulkeena kusoo wajahan ayaa update-ka ugu dambeeyay hadda NASA ee soo saartay. Aa idinka dabageeyo. Waxaan horaan ugu soo hadlay, videoan kasoo diyaariyay, dad aad aad u fara badan, 1 milyan kor u dhaafa ayaa kusoo daawateen videogaas, caalamkana laga fiirsaday. Wixii aan la aqoonin dhulkeena kusoo wajahan idin dhahayay, waxaa ka hartay 2 isbuuca ka hartay. 2 isbuuc ayaa haysanaa inaan kala ogaano waxay yihiin, inay wax sax yihiin, inayna wax aan la aqoonin oo alien ay yihiin, say dad qaarkood ku murmayaan. Adi alaa kulli xaal waa la murmaya, murmaya socdo. Hay-adda NASA waxay leedahay waxay ka marayaan dhankaas cadceedda, dhinacaas ka marayaan. Dadkan waxay leeyihiin maya, kama marayaan. War about hadday lacal hadday ka waran, hadday cadceedda dhinacaas ay ka mari weysi oo dhankeena soo maraan, ka waran ayna burburiyaan? Adi alaa kulli xaal dadkan saynisyahanada shaki weyn ayaa jiro. Dad baa waxay dhahwayiin buu xataa hub ha lagu rido, gantaal. Maxaaba gantaal lagu rida? Wax intuu ku socdo, speedku ku socdo waa kaa dabageenaya. Laakiin marka koowaad videoga xaqiisiiya meelka gaarsiiya, like, addresskana ii taawa, follow na soo dheh Facebook naga fiirsanaysa, YouTube-kana subscribe iyo like noo saar, TikTokana follow naga soo dheh, addresskana noo taa. Waana mahadsan tahay. Wararka ugu dambeeyay hadda waxay sheegayaan bahalkan inuu kasoo gudbay meeraha Jupiter. Jupiter waa isla naqaanaa, waa meerayaasha meeraha ugu waaweyn ayuu ku jiraa dhulkeena markii loo babardhigo ee dhuulasha kaleed asaa ugu weyn. So dhulkii Jupiter waa soo dhaafi, xabaaro aad aad u rir badan wuu ku socdaa bahalkan. Waxaana haysanaa 2 isbuuc. Dadka qaar waxay leeyihiin bahalkan hub inoo wadaa laga yaabo, anuuna burburo rabo sidii nuclear camal, waxyaaba adag, hub cabsi ayay wadaan. Dad waxay la talinayaan in laga hortago. Iyaga horta markay arkayaan, ma arkayaan waxyaaba hadda tusinaya, waxyaaba weynaya, waxaas waa just cartoon, laakiin waxyaaba saa camal ay arkayaan oo saaid yar u arkaya. Speedka uu ku socdone waa speed aan caadi ahayn, waa lala yaaban yahay speedku bahalkan ku socdo. Waa xor loo arkay, wuxuu ku orod badan yahay lagu leeyahay, iftiinku ka dheerayaa lagu leeyahay. So bahalka horta wax la arkaayo kan waa just cartoon, waa saan inuu egyahay, waa just waxay cabireen qaabkay igu arkeen waaye. Baalka dhirirkiisa waxaa lagu leeyahay waa magaalooyin dhan au dhex fadhiisanaya, caas Muqdisho ilaa wuxuu tagi karaa lagu leeyahay Jowhar ama dhankan marka Kismaayo soo fadhiisan karaa. Dhirirkiisa adduunka wuu ka weyn yahay, wax aad aad u weynin badan waaye. Laakiin waxay yihiin Allahu aclam, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa og. Iyagu waxay arkayaan wax soo socdo dhulkeena kusoo wajahan, dhankeena kusoo wajahan ayay arkayaan. Saa camal u arkayaan waxyaaba adi comet ee dhahan. Badanaa dadka waxay ugu yeeraan waa comet, waxyaaba adi xidig dhacaya camal ay arkaysiin waa comet, waa mahayno cometka saasay ugu yeeraan, waa xidig dhacaya camal oo nandhaafir. Waxaaba waxay kuleeyihiin waxaan wax hadda cusub maaha, horena waxaa loo arkay laba noocan oo kale, laakiin labadaas waxay ahaayeen kuwa comet ay ahaayeen, way dhaafeen, way gudbeen dhulkeena, way gudbeen. Hadda dadku waxay leeyihin saynisyahanada qaar wuxuu mari doonaa dhanka qoraxda. Anagii qoraxda markay dhexda, sidii idiin sheegayo, qoraxda dhankaan markaa ka jirno, asi dhanka kale naga mari doonaa, isma arkeyno baalkan. Haddana waxaa lagu leeyahay xawaaraha oo ku socdo wuxuu ka speed badan yahay iftiinka. Wax dunida waxa ugu speed badan la haysto waa iftiinka waa lagu leeyahay. Meeraha Jupiterna waa kana, waa soo dhaafay meeraha Jupiter lagu leeyahay. 2 isbuuc gudahoodna wuu naga mari doonaa, ama dhankaan uu naga maraa ama dhankaan uu naga maraa, waa nagu soo dhawaan ama qoraxda dhinacaas ka maraa. Calaa kulli xaal waxaa lagu leeyahay baalkan iftiinka xawaaraha uu ku socdo waa halkii ilbiriqsiga waa 300,000 kilomitr halkii ilbiriqsi oo iftiinka jaraa. Baalkan waxaa lagu leeyahay wuu kasii dheer yahay 300,000 kilomitr halkii. Dadna waxay ku leeyihiin waa 80,000 oo halkii ilbiriqsi jaraaya. So kana waa 300,000 oo halkii biriqsi iftiinka jaraa. Dadna waxay ku leeyihiin 61,000 halkii ilbiriqsi ayuu jarayaa. Adi calaa kulli xaal waa laisku haystaa, ilaa hadda murna ka jiro, laiskuma raacsano. Dad waxay leeyihiin waa comet caadi ah, waa dhagxaanta hore loo yaqaaniyo dhankayna marayaan. Dadna waxay leeyihiin maba ahanba, waxay arkayaan waxyaabo kale, iftiinna waa wataa. Maxaa yeelay dhagxaanta hore markay socdaan iftiinkooda waa la yaqaan, iftiin saa camal waaye, laakiin iftiinkiis wuu ka gedisan yahay, color kaleed waaye. Sida cometka waa aragnay, qor habeenkii markaa cirka fiirisay xidig dhacays maaragta oo wuf ku marayso, dabada dambe markaa fiirisay iftiin yaray ku wadataa. Asigana sidoo kale tal ayuu leeyahay, daba uu leeyahay, macnaa dib ayuu leeyahay. Dibkiisa wuu ka gedisan yahay kuwii hore loo yaqaanay. Cometka markuu dhacayo, xidig dhacayso, comet waa mahana, comet ay ugu yaraan xidig dhacayo, xidig markuu dhaco oo dhinto camal, wax dhacayo camal ugu yaraan dhul cirka waxaa waaye mahana asteroid iyo meteoroid. Meteoroid waa dhagxaanta dhulka yaala, adinka baa haystiin iisoo dirayseen waaye. Asteroidkan waa dhagxaanta aad kuwa weyn oo buuraha la eg, magaalooyin la eg waaye. Kana asteroidkan ma ahan ay kuleeyihiin, waxaa waaye waa comet. Cometkana waa noocyo waxaa jira waaweynaa jiraan oo aad waaweyn oo dhacaana jiraan. Adiga calaa kulli xaal Alla subxaana wa tacaala xidigaha wuxuu ku garaacaa maayno si naloo sheegay wadaadada, si noogu sheegeen, xidig dhacay haddaa aragti shayaadiinta lagu garaacaa say samada kor inay tagaan waxay kusoo dhegeystaan, xidigaa lagu ridaa mahayno hub waaye. So wixii uu yaraa yihiin comet saa camal waa aragtaa adiga habeenkii waa aragtaa xidig saa camal uu dhacayo. Iyo waxay ku leeyihiin waa noocan, laakiin dib ayuu leeyahay, dibkiisna color kaleed waaye, isku color ma aha, isku color ma aha kan hadda oo la yaqaanay. Cometka wuu ka gedisan yahay.
Calaa kulli xaal, muranaa jiro. Maxaa la bahalka JWST, James Webb Space Telescope, saasaa laga soo gaabiyay JWST. Waa bahalka ugu casrisan oo la fiiriyo. Waxaa arkaysin waa cometka lagu sheegaya kuwaan oo kale waay xidigaha habeenkii dhulka soo daataan oo dhacayaan aa loola yeeraa cometka. Calaa kulli xaal, waxaanoo kale oo socdo oo weynin badan, dadka qaar waxay leeyihin wax kaleed maaha, waa comet, waana dhaafayaa, waa dhankan kale qoraxda oo dhankan kaga gudbayaa, laakiin waa nagu soo dhawaanayaa. Anaga ma arki kareeno, bini aadamka ma arkayana lagu leeyahay. Maxaa yeelay qoraxda dhankaan markaa ka marno, ase dhankan kale ka maraya. Matalan qoraxda dhexdeeda ku taalaa korkaas, haddaa adig asagoo maraya, aniga hoostaan aa jirno, misma arkeen. Laakiin haddii aniga iyo qoraxda dhexdeen hadduu soo maro, waa la arkaa, si toosa loo arki karaa markaa. Laakiin ma dhicaysaa lagu leeyahay. Intaas ma aha. Dad qaar waxay leeyihiin dhankaas ka mari doona qoraxda, dad waxay leeyihiin anigoo nagu soo dhawaan doona, dadba adiga wuxuu ku leeyahay alien waaye. Alien horaan igaga sheekay video, waxyaabo ummado kale adduun kale ku nool oo intaasoo wuxuu ka weyn yahay dhagaxaan had soo socda, waxaan soo socda dhulkeena wuu ka da'diis wuu ka weyn yahay lagu leeyahay, milyan sano oo dhulka oo soo socday. Dad qaar saynisyahan, dad qaar ay leeyihiin intaasoo milyan ay waddada kusoo jiray, hadduu soo gaaray. Markaas spaceka markii la joogo, cirka markii la joogo, waxyaabaha socodka ay soconayaan waa dhirir badan yahay, waa aad aad wax ugu dhir badan adduunka hadda aan ku noolno. Meel saas loogu soconaya ma jirto. Spaceka markaa tagto, waxaa arkaya waxyaaba intaasoo bilyan sano oo hawada ku socdo, iska sii soconaya, wax meel istaag oo laga istaaga meel ku dhamaada ma leh. Hadda samada waxa anagii macal dhulkeen macal qoraxda waa soconaa lagu leeyahay, waa ordaynaa, intaasna waa sii soconaa. Inta uu sii soconaa Allahu aclam, Ilaah subxaana watacaala ayaa og. Waxyaaba adin loola yaabanyaha way soo socdaana lagu leeyahay. Calaa kulli xaal, 2 isbuuc gudahoodana lagu kala xaqiijin doonaa hadduu la yiraahdo. Waxaa idinka codsanaya videoga inaa meel fog ii gaarsiisaan, like ii saartaan, sharena ii dhahdaan, adresskana ii taawataan, TikToka meel kastoo u gaar dadkana si uu.